Ururka Suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa maanta Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa ku qabtay shirweynaha saxaafadda Somaliland iyo abaalmarinta Cawke. Madasha munaasabaddan waxaa ka soo qaybgalay mas'uuliyiin ka socotay xukuumadda, qaar ka mid ah urur siyaasadeedyada, saxafiyiin ka kala yimid gobollada Somaliland iyo mas'uuliyiinta ugu sarreeya boodhka Solja. Muhiimadda uu leeyahay shirweynahani ayay faahfaahin ka bixiyeen mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay. Ugu dambeyntiina waxay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja abaalmariyeen wariyayaal ku tartamay qaybaha kala duwan ee warbaahinta.
Ugu horreyn, xaaladda warbaahinta Somaliland, sida hore laydinku sheegay, 19 wariye ayaa la xidhay sanadkan 2024, iyagoo ay tirada maxkamad si rasmiya loo geeyey ay gaadhayaan afar xubnood. Inta badanna xubnahaasi waxaa loo qabtay sifo aan sharci ahayn. Ururka saxaafadda ee Somaliland waxa uu tayeyn ku waday afartii sideeddii sano ee u dambeysay warbaahinta Somaliland. Waxaad ogtihiin in Jaamacadda Hargeysa ay ku jiraan wariyaal 30 gaadhaya oo barta kuliyadda saxaafadda Somaliland. Waxaa kaloo qorshaha nagu jirta inaanu bilowno kuliyadihii saxaafadda ee Jaamacadda Burco iyo Jaamacadda Camuud, si ay fursadaha uga wada faa'iidaystaan dhammaanba wariyaasha kala duwan ee dalka. Haddaba arrimaha muhiimadda leh ee loo baahan yahay sanadkan inay wariyaashu xoogga saaraan waxaa ka mid ah sidii doorashooyinka dalka ka dhacaya ay ugu soo tabin lahaayeen si ay ku dheehan tahay xirfad iyo farshaxanimo ay ku dheehan tahay.
Sanadkanna waxaanu samaynay ama aan dah furnay xarun ballaadhan oo loogu talagalay korjoogteynta doorashooyinka ee dhinaca warbaahinta, oo ay Solja markaas diyaari doonto warbixino iyo reports ku saabsan markaa qaabka warbaahintu ay uga dhex muuqato doorashooyinka iyo habkay u tabiyaan. Waxyaabaha kale ee markaas uu kaga duwan yahay kulankeenin waxaa ka mid ah, maadaama Somaliland Solja ama Somaliland Journal Associationku ay xogga saareen dhinaca maareynta aafooyinka ama DRM-ka iyo isbeddelka cimilada, waxaan lagu daraasayn doonaa panel discussionada soo socda doorka ay warbaahinta Somaliland ku leedahay waxyaabaha ku tacalluqa isbeddelka cimilada.
Min Axmed Xasan Cawke waxaan u helay fursad aan wada shaqayno. Wuxuu ahaa nin qiimo badan, mihnadiisana ku wanaagsan, akhlaaq badan, afgaaban, shaqadiisana runtii hormood u ah. Muddadaa aan wada shaqaynay uu ka mid ahaa Horn Cable TV, runtii aad baan runtii aan u arkayay inuu TV-ga wax badan kusoo kordhiyey iyo taariikhda inuu ka galay inuu mar soo maray Horn Cable TV. Leanno dhammaantiin mid intiini ka soo shaqaysa oo dhan waa ku xusantiin. Haddaad la joogtaan iyo haddaad hore ula joogi jirteen, taariikhdiinu way xusantay oo inaad TV-ga qayb ka soo qaadateen. Marka qiimo badan buu leeyahay in mar walba la qadariyo.
Wakhtiganse maanta aynu joogno iyo xafladdan oo aan filayo inay tahay mid lagu xusayo, loo dabaaldegayo dadka warfaafinta reer Somaliland ka shaqeeya, in la garta dee oo loo dabaaldego hawsha weyn ee waddanka iyo qaranka ay u hayaan. Anigu taa waan idinku hambalyaynaya, aad baan idinku hambalyaynaya. Anugu mar baan waxoogaa bartay journalismka iyo Radio Muqdisho iyo BBC da, marka in yar waan idinla garanaya, laakiin taa idinka iga cilmi badan oo iga aqoon badan, laakiin in laydin garto shaqadaad qabataan oo lagama maarmaana waa waxay la tahay in dadku ay ogaadaan.
Runtii waan hambalyeynayaa 10-kaa wariye ee ku guulaystay. Waxaan kaloo hambalyeynayaa dhammaan intii kale tartanka la gashay oo runtii isku dayay inay helaan. Waa markii saddexaad mise afraad ee aan ka qayb galo Cawka Award, oo runtii sidan oo kale oo aada u qurux badan loo soo abaabulay.
Runtii aniga waxay xusuusinaysaa markaan eegay bilicda iyo quruxda. Dadku waxaa laga yaabaa inay arkayaan Solja iyo saxaafaddii oo halkan ku kulmaya iyo awardkan Allah yarxamee Cawke aynu ku xusayno, laakiin anu waxaan arkayaa qaran dhismaya, waxaan arkayaa ididiilo, waxaan arkayaa rajo bidhaamaysa.
Barnaamijka Cawka Award waxaanu ku tartansiinay dhalinyaro soo duubay sheekooyin la xidhiidha arrimaha bulshada si ay saxafiyiintu u kala galaan meelo kala duwan. Waa sababta aanu ugu dhiirigelinayno 10 ka mid aanu halkan abaal marin doonaa maanta oo guulaystay. Waxaan doonaynaa in saxafiyiinta Somaliland loo hago oo loo jiheeyo inay arrimaha bulshada ka warramaan. Shirkan weyn iyo barnaamijkan weyn waxaan aanan ka daalayn maanta dhan inaanu mahad celino oo aanu ku celcelino saaxiibadii suuragalka ka dhigay inay nala qabtaan shirkan.
Halkan waxaynu isugu nimi inaynu ka hadalno maanta Cawke Award. Marka laga tago shirka saxaafadda ee soo qabanqaabisay Sooja, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ururka saxafiyiinta ee Sooja oo sanad walba Cawke Award iyo shirweynahan qabta.
Ururka Saxafiyiinta Soomaaliya Solja wuxuu kaalin weyn ka leeyahay barbaarinta iyo maaragtay dhiirigelinta suxufiyiinta Somaliland. Haddaanu saxaafaddu lahayn dallad ay ku hirtaan oo la doonta baahidooda oo u dooda iyaga oo waxbarta, waxay noqonaysaa inaanay noqon, inay noqdaan dee maarata xoolo bila hogaana aan lahayn maaragtay oorkii hayinka ay hogaamin lahaa oo hortagi lahaa. Marka ururka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Cawka aniga saaxiibkay buu ahaa, Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo. Waa nin u qalma munaasabadani mid ka weynba in lagu magacaabo. Qof qaaliyuu ahaa. Anigu in badan baanu wada shaqaynaynay, xiriir kaloo saaxiibnimona waanu lahayn. Waxa weeyaan wuxuu ahaa weligee ma arag intaasaan arkayey Axmed uu qof la kala hayo, Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo. Xitaa haddii laga gardaroodo isaga ka dhaqaaqi jiray. Waxaan kuu sheegaya, waxaan idiin sheegaya oo kale, wuxuu ahaa qof shaqadiisa aada u jecel oo shaqadan uu ku shaqaynayay saxaafadda wuxuu ahaa qof jecel.
Ururka Solja iyo wariyayaasha reer Somaliland runtii qaranka qiimo badan bay ku leeyihiin. Waxaan uga mahad celinayaa maadaama hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo qaranka mas-uul ka ah, ay hawadeedii dalka la soo noqotay maamulkeeda, muddooyinkii hawsha aanu ku fooganayn sidii wadaniyadda lahayd ee qiimaha lahayd ay hay-adda duulista u garab istaageen ayaan uga mahad celinaya. Waanan isleeyahay mashruuc wada wadaniyadeed wariyayaashu inay sidaasoo kale uga qayb qaadan karaan, guul fiicanna ay ka keeni karaan.
Waxaan hambalyeynayaa dhammaanba saxaafadda Somaliland oo runtii sidii uu noo sheegay agaasimaha warfaafinta Mustafa Shiine iyo saxafiyiintii halkan ka hadlayba meel hoose laga soo bilaabay, maantana meel fiican maraysa, kaalin wanaagsan kule bulshada, u baahan in la garab istaago, u baahan iyagu laftoodu inay kordhiyaan shirarka caynkan ah ay aqoonta isku idaarsanayaan, xogta ku kala qaadanayaan, isu dhiirigelinayaan. Taa mar walba waanu garab taagnaanaynaa haddaan nahay wakaaladda biyaha Hargeysa, waayo saxaafadeennu wacyigeedu sare u kaca waxay qayb ka noqonaysaa horumarka dalka, waxay qayb ka noqonaysaa in ay yaraadaan wararka aan sugnaanshahoodu caddayn ee sida fudud bulshada lagu dhex baahiyo.